Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuunus. Waxaa noogu soo dambeysay mahalkii cajaa'ibta badnaa ee Ilaahay adduunka uu ku mahalay ama uu naga siiyey subxaanahu wa tacaala, inuusan wax saa u waaraya ahayn, wax degdeg ku dhammaanayana uu yahay. Sidaa darteedna ziino iyo dhalaal keliyana uu markaa yahay. Rabbi subxaana wa tacaala dadka oo dhan wuxuu ugu yeeraa daarta nabadgelyada, jidka mustaqiimkana ciduu doonuu ku hanuuniyaa subxaana wa tacaala. Liladiina kubi axsanuu wanaagga falayna alxusnaa, tii fiicneed bay leeyihiin. Dadkii wanaagga sameeyeyna xaaladii fiicneed ee jannada ayaa u sugnaatay, iyo wa siyaadatun, siyaado iyo kororsiimo. Walaa yarhaqu ma daboolayso wujuuhahum, wejiyaalkoodana qatarun, boor dabooli maayo, walaa dillatun iyo dulliba. Ulaa'ika kuwaana asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa, jannada gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Kuwaasi jannada dhexdooday ku waarayaan intii ixsaan fashay oo camal wanaagsan la timid oo xaaladoodii hagaajisay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga falay alxusnaa, tii fiicnayd baa u sugnaatay, abaalgud wanaagsan oo janno ah. Wa siyaadatun, siyaadadu waxaa la yidhaahdaa, waxaa loola jeedaa waa aragtida Ilaah subxaana wa tacaala. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid. Agteennana siyaaday ku leeyihiin oo ah aragtida Alle subxaana wa tacaala. Walaa yarhaqu ma daboolahayoo dabooli mayso wujuuhahum, wejiyaalkooda qatarun, bas iyo boor, walaa dillatun iyo dulli labadaba. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa, jannooyinka gudaheeday khaaliduuna ku waaraya. Waaladiina kuwii kasabuu kasbaday asayi'aati, xumaayaalkana, jazaa'u sayi'ati, xumaan jasaheedii abaalkeeday leeyihiin oo bimidliha, tii ay sameeyeen oo kale ah. Wa tarhaquhum, waxaa daboolahaya wejiyaalkooda kuwa dillatun dulli, dille iyo dulli baa daboolaya. Maa lahum uma sugnaanin min Allaahi, alla xaggiisana min caasimi, wax ka ilaaliyo ka dhowra uma sugnaanin. Ka'annamaa waxaad moodaaba in uqshiyad lagu daboolay wujuuhuhum, wejiyaalkoodu inay dabooshaad moodaa qitacan, gobolo oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, mudliman, xaal uu yahay mid mugdi ah, habeen mugdigiisa madowgiisu aad u daran yahay gobolladiisa in wejigooda lagu daboolaad moodaa. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiiha, naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarahayaan. Dadkii fiicfiicnaa markii asxaabuljanno ay noqdeenay ku waareen ayaa dadkii xumaanta kasbadaa la tilmaamaya. Waaladiina kasabuu axnaha waxa waaye oo kale tii horoo kale. Waaladiina ay waliladiina kasabuu, kuwii kasbadayna waxaa u sugnaaday alsayi'aati, xumaayaalka, jazaa'u sayi'atin, sayi'ad iyo xumaan jasaheeda, xumaan abaalgudkiisa oo bimidlihaa, kii ay sameeyeen u dhigmoo mahalkiisa ah, loo siyaadin maayo. Ilaahay wanaaggiisii cadaaladda uu nagula maamulahayo iyo sida uu dadka ugu taraxumayo fiiriya. Dadkii wanaagga sameeyey siyaaday heleen, dadkii xumaanta sameeyeyna wixii ay sameeyeen waxba looguma nusqaaminin. Bimidliha wa tarhaquhum, waxaa daboolaysa wejiyaalkoodana dillatun dulli. Maa lahum uguma sugnaanin min Allaahi, alle xaggiisa, min caasimin, wax ka dhowra oo ka badbaadiya cadaabkiisa. Dullinimada. Iyo wejigooda madowga ka muuqda, ka'annamaa uqshiyat, Waaba sidii ayagoo lagu daboolay. Ka'annamaa waxaad mooddaa sidii uqshiyad in la daboolay wujuuhahum, wejiyaalkooda la saaray qitacan gobolo oo min alleyli habeenka ka mid ah, gobol habeenka ka mid ah, mudliman oo mugdi ahoo gudco ahoo madow yaad mooddaa in la saaray. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Wa yowma maalin bal xus naxshuruhum aan soo ururinayna jamiican dhammaantood, humma kabacdi naquulu aanu odhanayna liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay makaanakum, ay alzimuu makaanakum, makaankiina jooga, meesha aad taagan tihiin laasima, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiiniiba, idinka iyo wax allaala waxaad Ilaahay ugu shariig yeesheen oo aad ilaahya ka dhigateen oo aad dhahdeen kuwan baa wax noo anfacahaya, bal inta jooga. Fasayalnaa waanu soocnay markaa oo waan soocaynaa baynahum dhexdooda. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakadoodiina waxay leeyihiin maa kuntum maadan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna kuwa caabuda, war annagu mabana caabudi jirin bay xaggeen idinku aragnay. Wixii ay caabudahayeen oo ay wax ka dhiganayeen oo ay wax u samaysanayeen oo ay odhanayeen Ilaahay xaggiisay wax nooga anfacayaan waxna nooga taraayaan, kuwaana waxay leeyihiin wax aadna caabudeen maba jiraba. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi wa qaala shurakaa'uhum, shurakadoodii waxay leeyihiin maa kuntum ma aadan ahayn idinka iyaanaa annaga tacbuduuna kuwana caabuda, kuwa xaggeenna caabuda maba ahaynba. Fakafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan shahiidan markhaati baynanaa wa baynakum, idinka beynkiina iyo annaga beynkeennaba. In kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadiina laghaafiliina kuwa aan ogaynba, kuwa moog oo khaafiliin ka ah ayaanu ahayn. Sidaa darteed xaggeed nagu caabudeenba, ma annagaadna caabudeen. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan bay leeyihiin shahiidan markhaati baynanaa anaga beynkeena iyo wa baynakum adinka beynkiinaba. In kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadiina xaggeeda laghaafiliina kuwa khaafiliin ka ah oo warmoog ka ahoo maba aan ogaynba. Hunaalika meesha halkaabuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, hunaalika goobtaa la joogaa loola jeedaa meesha tabaluu meesha ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala la joogo oo qiyaamihii markaa ah. Tabalu ayay jarribi oo waxay dhadhaminaysaa, macnaha waxay jarribaysaa kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafat waxay hormarsatay. Naf walba meeshaasay ku jarribaysaa oo ay ku dhadhaminaysaa wixii ay horumarsatay. Warudduu waana la celiyey. Warudduu waxaa loo celinayaa naf kasta ilallaahi alla xaggii mowlaahum mowlahooda xaal uu yahay alxaqi ee xaqa markaa ah. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Waxay been abuuranahayeenna wuu ka dhumay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Meeshaa la joogo iyo goobtaabay naf kasta dhadhaminaysaa, ama naf kasta tabluu waxay jarribaysaa kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafat waxay hormarsatay, ama xumaan ama samaan ah. Warudduu waana la naqayaa oo waxaa loo celinayaa ilallaahi alla xaggiisaa loo celinayaa mowlaahum mowlahoodii ahaa, Ilaahii mowlahooda ahaa xaggiisaa loo celin, alxaqi ee xaqa ahaa, mowlahoodii xaqa ahaa. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Waxay iftiroonahayeenay been abuuranahayeenna meeshaasay markaa ku dhumeen. Qul dheh man yarsuqukum, yaa idinka arsuqahaya min asamaa'i samada xaggeeda iyo waalardi arlada, aman mase yaa yamliku hanta assamca maqalka waalabsaara iyo aragtiinta. Aman yaa yamliku hananahaya oo hantay assamca maqalka iyo waalabsaara aragga. Waman yukhriju alxaya, Yaa ka soo saaray waxa nool min almayiti, wax meyda xaggiisa? Wayukhriju almayita, meydka xaggiisana yaa ka soo saaray min alxayi? Wayukhriju almayita, meydkana min alxayi, wax nool xaggiisa yaa ka keenay? Waman yudabbiru alamra, amarkana yaa kala maamula? Waa midkee axadka amarka kala dabere ee maamula? Bal su'aashaa weydii rasuulkii Allah. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan allaahu, alla waaye. Ilaahay ayaa samaawaadkii arlada naga arsuqa, samciga iyo absaartana asaga ayaa hantay. Waxa nool asagaa wax meyda xaggooda ka keenay, wax meydna xayi xaggiisa asagaa ka keenayoo qof xayi ah oo mu'min ah ayaa wuxuu dhalayaa qof meyd ahoo kaafira. Macnaha qof kaafir ah ayaa qof mu'mina dhalaya. Sidaa darteed baa ambiyada xataa la arki jiray nebiyaasha gobol ka mida carruurtooda inay kaafiriin ahaayeen, nebiyada gobol ka mida waalidiintoodii aabbayaalkood inay gaalo ahaayeen. Taasi waad arkaysaa. Ama wax meyd ah sida manida, ukunta, waxyaabaha lamidku wax nool ka soo saaraa Ilaahay, wax noolna wax dhintay xaggooduu ka keenaa Allaha. Haddii la weydiiyo su'aasha oo la yidhaahda yaa ka soo saara waxa nool waxa dhinta xaggii, wayukhriju almayita min alxayi waman yudabbiru alamr, amarka yaa maamula, yaa amar ka kala dabera? Fasayaquuluuna allah, allay dhahayaan. Faqul dheh afalaa tattaquuna, miyaadan cabsanayn? War haddaad saa u og tihiin miyaadan ka baqayn inaad wax u sharig yeeshaan? Miyaadan cadaabkiisa ka cabsanayn? Miyaadan ka cabsanayn inuu idin ciqaabo? Fadaalikum kiinaa allaahu, alla waaye, rabbukum Rabbigiin waaye, alxaqu, allihii xaqa ahaa waaye, rabbigiinii xaqa ahaaye. Famaadaa bacda alxaqi, xaq gadaashiisa maxaa ahaaday? Ila aldalaalu, baadi maahane. Xaq maxaa ka dambeeya? Qofkii xaq diida baadi buu doonayaa, qofkii wanaag diida xumaan buu rabaa, qofkii tawxiid diida shirki buu rabaa. Famaadaa bacda alxaqi, xaq gadaashiisa maxaa ahaaday oo ka dambeeya? Ila aldalaal, baadi maahane. Fa anna tusrafuuna, laydiin gedinaya? War sidee laydiin iilayaa oo xaqa laydinkaga dadbayaa? Saasuu aayaadka allow cadcad yihiin. Kadaalika, saasoo kale, xaqad waxay xaq ku noqotoo ku dhabowday kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina kuwii korkooda fasaquu, faasiqnimo falay, kuwii faasiqoobay oo fallaagooboo amarka alla diiday ayay kelimadii Ilaahay korkooda xaq ku noqotay. Annahum ayaga waxaa xaq ku noqday laa yu'minuuna, inaysan rumaynayn. Annahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan. Inaysan rumaynayn ayaa xaq ku noqotay kelimadaas Ilaahay oo korkooda markaa ku dhawowday. Qul dheh rasuulkii Allah, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinnu manna ka mid yahay yabda'u alkhalqa, khalqiga bilaaba, huma ka bacdi yuciiduhu, soo celinaya haddana? Bal su'aashaa weydiiyo tabardaradooda iyo awoodda alla isu barbardhig. Hal min shurakaa'ikum, war shurakadiina qaar laga yaaba dhagxaan iyo qoryo inay yihiin, ma ka mid yihiin man yabda'u alkhalqa, mid khalqiga bilaaba, huma yuciiduhu, haddana soo celinaya? Qul dheh allaahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, khalqiga ayuu bilaabaa ama bilaabay, huma yuciiduhu, haddana wuu soo celin. Ilaahay waa allaha khalqiga bilaabay, khalqiga iyo abuurkiisa, kadibna wuu soo celinaaye. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna, laydiin iilaya? Sidee laydiin rogayaa oo xaqa laydinkaga leexinaya? Waxaan aan qiimaha lahayn oona waxba bilaabi karin, waxna aan abuuri karin, seed Ilaahay u barbar dhigteen subxaana wa tacaala? Qul illaahu, qul dheh allaahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, waa allaha khalqiga bilaaba, huma yuciiduhu, haddana soo celinayay. Fa annaa tu'fakuuna, see xaqa laydinkaga dadbaa? Qul dheh hal min shurakaa'ikum, shurakadiinnu ma ka mid yihiin man mid yahdii hanuuniye ila alxaqi, xaqa iyo wanaagga dadka ku hanuuniya ma ka mid yahay? Qul dheh allaahu Ilaahay yahdii wuu hanuuniyaa lilxaqi, xaqa ayuu dadka ku hanuuniyaa. Afaman yahdii, mid hanuuniye ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuniya miyaa axaqu habboon oo xaqnimo badan oo mudan An yutabaca in la raaco, aman mase mid laa yahdii, aman mase mid laa yahdii aan hanuunayn, mid aan hanuunaynin ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo maahane, in la hanuuniyo maahane aan hanuunaynin. Kee xaqnimo badan marka in la raaco? Kee ku xaqnimo badan in la raaca buu Ilaah leeyahay. Taana u tilmaan oo isu barbardhig haddana labadaa xaalad iyo labadaa qaybood, kee ku xaqnimo badan in la raaco, kee ku xaqnimo badan in ma taqaannaa la raaco oo mudan in la caabudo. Famaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Kayfa sideebaad taxkumuuna aad wax u xukminaysaan? Sidee baad wax u kala xukminaysaan? Seed wax u kala jaangoynaysaan? Say xaaladiinu tahay? Macnaha xaalkiinu sidee waaye oo seed wax u kala maamushaan ood wax u kala maamulaysaan? Sida aad wax u kala maamulaysaan sidee waaye? Xaaladdaa markaa u tilmaan rasuulkii Ilaahayo. Saa markaa u sheeg, quldhe hal min shurakaa'ikum, shurakadiinnu man ma ka mid baa mid yahdii hanuuniya ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuniya ma ka mid baa, ma ka mid baa mid sidaa ahoo xaqa ku hanuunin kara? Qul dheh allaahu yahdi, Ilaahay asagaa hanuuniya lilxaqi. Allaahu alla yahdi waa midka hanuuniya lilxaqi, xaqa ku hanuuniya. Afaman yahdii mid hanuuniya ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuninahaya, miyaa axaqu xaqnimo badan an yutabaca in la raaco, aman mise mid, aman mase mid laa yahdii mid aan hanuunaynin, asaga iska daa inuu hanuuniy dad hanuuniyee asaga aan hanuuni karin. Aman laa yahdi, aman mase mid laa yahdii aan hanuunayn ilaa an yuhdaa, in la hanuuniye maahane. Famaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Kayfa sideebaa taxkumuuna u xukminaysaan? Wamaa yattabicu raaci maayaan akharuhum badankooduna ila adanna mala mooyaane. Ina adanna maluhuna laa yugnii kama deeqa min alxaqi, xaqa xaggiisa shay-an waxba. Ina allaha ilaahayna caliimun, alla cilmi badan waayo ku cilmi badan bimaa yafcaluuna waxay falahayaan, waxa ay samaynayaanna Ilaahay asagaa ku cilmi badan subxaana wa tacaala, asagaa garanaya oo yaqaana, asagayna ka baxsanayn. Wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aanu, qur'aankan ee kan ah, an yuftara in la been abuurto min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Waa been iyo waa beenlow bay yidhaahdeen. Waxaa loo tilmaamayaa qur'aankan inuusan suurogeli karin in la been abuurtaba. Wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aan, qur'aankan ee kan ah, an yuftara in la abuurto min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, walaakin tasdiiqa aladii waa kii rumayntiisa bayna yadayh asaga ka horreeyey, wa tafsiila alkitaabi iyo kitaabka tafsiishiisii kala saarsaaritaankiisii waaye, kitaabkaasoo laa rayba fiihi shaki aan ku sugnayn, wuxuuna ka yimid min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiis, rabbiga caalamkan oo dhan leh ee maamulee rabbiga u ah xaggiisa ayuuna markaa ka yimid. Am yaquuluuna mase waxay odhanayaan iftaraahu asagaa been abuurtay, Muxamed asagaa been abuurtay way odhan jireen mararka gobol ka mid ah. Bal yaquuluun macnaha iska daa inay rumeeyaana, yaquuluuna waxayba odhanayaan iftaraahu asagaa been abuurtay. Qul waxaad ku tidhaahdaa fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo midlihi midilkiisoo kale ah, suurad la imaada qur'aankan oo kale ah. Wadacuu keligiin ma ahee u yeertoo u wacda man istatactum intaad kari kartaan oo min duuni illaahi ilaahay sukadii ah, wixii alla ka soo harood awoodi kartaanna kulansada, in kuntum saadiqiina haddaad tiin kuwa run sheegaya. Haddaad run sheegaysaan oo dhab ay idinka tahay Moxamed asagaa abuurtay, idinka shucaro ah oo abwaano ah oo odayaal ah oo madaxweyn ahee bal la imaada. Am yaquuluuna mase waxay odhanayaan iftaraahu asagaa been abuurtay. Qul dheh fa'tuu bisuuratin suurad la imaada midlihi asagoo kale ah. Wadacuu.
Yeertoo isugu kaalmaystoo u wacda man istatactum, intaad kari kartaan, min duuni illaahi alla sukadii, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Bal iska daa inay keenaane, kadabuu waxay beeniyeen bimaa shay lam yuxiituu aysan koobin bicilmihi cilmigiisa, waxaysan ogaalkiisa koobin ayay beeniyeen. Walammaa ya'tihim uusanna u imaanin ama asagoon u imaanin bay beeniyeen ta'wiiluhu ta'wiilkiisa, fasiritaankiisa iyo ciribtiisa meesha uu ku dambaynayo xaqiiqdiisa uusan u imaanin ayay beeniyeen. Kadaalika saasoo kale kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen min qablihim ayaga ka horeeyey. Fandur fiiri rasuulkii allow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aldaalimiina, daalimiinta ciribtooda. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid yu'minu rumaynaya bihi qur'aanka, wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man mid laa yu'minu aan rumaynaynin bihi qur'aanka. Wa rabbuka Rabbigaa ayaana aclamu ku cilmi badan bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah, kuwa fasahaadka wadee diinta alla beeninayay, xaqa iyo taacada alla dhinac marahaya, Ilaahay ayaa ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Wain kadabuuka haddii ay ku beeniyeen, faqul dheh lii aniga camalii camalkaygaa ii sugnaaday, walakum idinkuna waxaad leedihiin camalukum camalkiina, antum adinku barii'uuna kuwii beri ka ah ayaa tihiin mimaa acmalu waxaan camal qabanaya, wa ana aniguna barii'un mimaa tacmaluuna waxaan beri ka ahay wax allaala waxaad camal qabanaysaan. Rasuulkii allow hadday ku beeniyaan ama ay ku beeniyeen kuwaan, waxaad dhahdaa ani camalkaygaan leeyahay, marnaba ka leexan maayo, towxiidkaygaan ku socona iyo rumaynta Alle. Walakum camalukum idinkuna camaladiina idiin sugnaaday, shirkigiinii towxiid la'aantiina, antum barii'uuna idinku kuwo aan ku jirin oo bannaanka ka ah ayaa tihiin oo ka beri ah mimaa acmalu waxaan anigu camal qabanayo, wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid yastamicuuna ku dhegaysanahaya ilayka xaggaaga, way ku dhegaysanahayaan, dhegihii wax lagu maqlaayaa ku yaala, laakiin qalbiga uma doleelee, xaqa uma daadegahaya waxay maqleen. Afa anta ma adigaa tusmicu summa midka dhagaha la maqalsiin kara, walow kaanuu hadday yihiin laa yacqiluuna kuwan wax garanay. Haddaysan caqli lahayn caqligii wax lagu fahmaayey, ma adigaa dhagolo wax maqalsiin kara? Dhagahan ay qabaan dhegihii xaqa lagu maqlaaye ma ahee, waa dhegihii fisqiga iyo xumaantii muusikada lagu maqlahayay, laakiin dhegihii diinka alla lagu maqlaay way ka dhagala' yihiina. Afa anta ma adigaa Nebi Muxamedow tusmicu summa midka dhagaha la maqalsiin kara, walow kaanuu laa yacqiluuna xataa hadday ahaadeen kuwo aan caqli qaadanayn. Wa minhum waxaa ka mid ah ayaga man yanduru mid ku soo eegahaya ilayka xaggaaga, ku ku soo fiirinayna waa ku jira. Afa anta ma adigaa tahdi alcumya arag la'aanta hanuunin kara? Ma adigaa indha la'aanta toosin karoo hanuunin kara? Cummigan waa arag la'aanta xagga diinka laga arag beelay. Walow kaanuu xataa haddii ay yihiin laa yubsiruuna kuwaan wax arkay. Wixii filimka iyo xumaanta lagu arkaayo way arkahayaan, wixii baatilkii fisqiga lagu daabanahayay way u indha leeyihiin, laakiin arag la'aantan waa xagga diinka. Ina Allaha Ilaahi laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an waxba kama dulminayo, walaakina annaasa laakiinse dadka ayagaa anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna dulminaya, dadka ayagaa nafafyaalkooda dulminaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahi laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an waxba ka dulmin maayo, walaakina annaasa laakiinse dadka ayagaa anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna dulminahaya. Wayowma maalin balxus yaxshuruhum, wayowma maalin balxus yaxshuruhum uu soo kulminaya Ilaahay, kaan lam yalbathuu ayaad moodaa inaysan ku nagaanba adduunkii ilaa saacatan qadar maahane.
Saacad iyo waqti oo min annahaari maalinta ka mid ah. Yatacaarafuuna way isgaranayaan buu yidhi Ilaahay baynahum dhexdooda. Qad khasira aladiina kuwiina way khasaareen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankiisa, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna, kuwa hanuunsanoo diinka iyo khayrka iyo wanaagga ku hanuuna ee raacana way noqon waayeen. Maalinta lasoo kulminahayo waxaad moodaa buu yidhi Ilaahay intaasanay adduunka joogeen inaysan ku waarin, aysan ku nageenba wax yar oo maalin ah maahane. Xataa aayadaha qaar waxay tilmaamayaan marka su'aal xataa loo weydiiyo meeqaad nagaateen, labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Qaaraa Ilaah uu ku tilmaamay kaan lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha, subax ama barqanba. Wa yowma maalin balxus yaxshuruhum uu soo kulminahayo Alle kaan lam yalbathuu, waxaad moodaa sidii ayagoon ku waarinba oon ku nagaanin ilaa saacatan wakhti ama qadar oo min annahaari maalintii ka mid ah maahane. Yatacaarafuun way isgaranahayaan baynahum dhexdooda. Qad khasira aladiina kuwiina way khasaareen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankiisa, wamaa kaanuu muhtadiina kuwa hanuunana ma aysan ahayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwa hanuuna oo diinka iyo xaqa iyo wanaagga qaatana markaa way noqon waayeen, oo waxay ku hanuuni waayeen taacadii Ilaahay, diinkii Ilaahay iyo amarkii Rabbi. Xaaladaasuu markaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wa imaa nuriyannaka haddaan ku tusino bacda aladii kii qayb ka mid ah naciduhum aan u yaboohaynay, ow amase natawafayannaka aan ku oofsanaba anagoon ku tusinin, fa ilaynaa xaggeenaa marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Labada marba anagay noo soo noqonayaan. Uma kadibna Allaahu Ilaahay shahiidu markhaati waayo wuxuu shahiid ka yahay calaa maa yafcaluuna wixii ay samaynahayeen. Walikulli ummatin ummad kastana rasuulun rasuul baa u sugan, rasuul ayaa loo diroo u sugan. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado rasuuluhum rasuulkoodana qudiya waa la xukminayaa baynahum dhexdooda bilqisti si cadaalad ah ayaa loo xukmin, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminayn. Ummad kasta rasuul bay leedahay, qiyaamana wuu imaanayaa wuuna ku markhaati kacayaa. Ummad kasta marka rasuulkeedu uu u yimaado suu ugu markhaati kaco ayaa qibsii cadaab lagu xukminayaa. Wahum laa yudlamuun ayagoon la dulminayn. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormee haada alwacdu yabooha kani uu ahaanaya, qiyaamaa jirta iyo cadaab baa jira, waa goormee? In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul dheh rasuulkii Allow laa amliku uma hanan karo linafsii nafsadeyda daran dhib walaa nafcan iyo waxtar labadaba. Iska daa wax kalee nafteydaan dhib iyo dheef u awoodi karin ilaa maa shaaa Allaahu intuu Ilaahay doono maahana. Likulli ummatin ummad kastana ajalun ajal iyo madal baa u sugan. Ummad kasta waxay leedahay ajal iyo muddo. Idaa jaa'a haddii uu yimaado ajaluhum ajashooduna falaa yasta'khiruuna ma aha mid ay kadib dhacahayaan saacatan saacad waa qadare, walaa yastaqdimuuna mana ka hormarayaan. Saacadna kadib dhici maayaan, saacadna ka hormari maayaan. Qul dheh ara'aytum bal ii warrama in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuhu Ilaahay cadaabkiisa bayaatan waqti habeen ah, bayaad uu idinkugu yimaado idinkoo jiifo uu idinku soo mirto, aw nahaaran ama maalin uu idiin yimaado, maadaa yastacjilu maadaa maxay yastacjilu minhu ay degdegsiyo dalbahayaan xaggiisa almujrimuuna dembiilayaasha. Kuwa dembiilayaasha ah ee Ilaahay inkiray ee diiday maxay degdegsanayaan marka? Maxay degdegsanayaan? Maadaa yastacjilu maadaa maxaybay yastacjilu ay degdegsiyo dalbanahayaan minhu xaggiisa almujrimuuna dembiilayaasha mar hadduu cadaabkii yimaado. Ahumma buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Ahumma markii uu dhacay, ahumma ma markaa kadib, ahumma Ma markaa kadib idaa maa waqaca aamantum bihi al'aana waqad kuntum bihi tastacjiluuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liladiina kuwii axsanuu ixsaanka iyo wanaagga falay alxusnaa bay leeyihiin, tii fiicnayd ee wanaagsanayd ayaa markaa u sugnaatay, iyo wa siyaadatun siyaado, siyaado iyo kororsiimana way leeyihiin. Walaa yarhaqu ma daboolayso, walaa yarhaqu mana ma daboolaysa buu yidhi Ilaahay, wujuuhahum wejiyaalkooda qatarun boor iyo walaa dillatun dulli labadaba. Ulaa'ika kuwaasina asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waaraya. Waaladiina kuwii kasabuu kasbaday assayi'aati xumaayaalkana jazaa'u sayi'atin, sayi'ad iyo xumaan jasaheedii abaalkeeda u sugnaaday leeyihiin, oo bimidliha kii ay ayagu sameeyeen oo ay kasbadeen oo kala ah. Wa tarhaquhum waxaa daboolahaya wejiyaalkoodana dillatun dulli ayaa markaa daboolaya. Maa lahum uma sugnaanaysa ama uma sugna min Allaahi Ilaahay xaggiisa min caasimin wax ka ilaaliya oo markaa ka koriya. Ka'annamaa waxaad mooddaa sidii uqushiyad in la daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda qitacan gobol oo min alleyli habeenkii ka mid ah mudliman oo markaa mugdi ah. Ulaa'ika kuwaana asxaabu annaari, naarta asxaabteeda waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwaasi naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Wa yowma maalin bal xus naxshuruhum aan soo ururinayno jamiican dhammaantood, humma kadib naquulu aan u odhanayna liladiina kuwii asharakuu shariig yeelay makaanakum, ay alzimuu makaanakum, makaankiina laasima oo meeshiina jooga ayaan u leenahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Antum adinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiinaba, idinka iyo wax allaala waxaad Ilaahay ugu shariig yeesheen meeshiina jooga aan markaa leenahay. Fasayalnaa waan soocaynaa baynahum dhexdooda. Wa qaala shurakaa'uhum shurakadoodu waxay odhanayaan markaa waa kuway Ilaahay wax ugu shariig yeeleene, waxay leeyihiin maa kuntum ma ahayn idinka tacbuduuna kuwa caabuda iyaana anaga, macnaha maa kuntum ma ahayn iyaana annaga tacbuduuna kuwii caabudoo annaguna ma caabudi jirin. Fakafaa billaahi Ilaahay baana ku filan shahiidan markhaati baynanaa annaga baynkeena iyo wa baynakum idinka baynkiinaba. In kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadiina la ghaafiliina kuwa moog, mabana caabudi jirinba, Ilaahay baana markhaati nagu filane. Waxaan ahayn in kunnaa can cibaadatikum cibaadadiinna xaggeeda la ghaafiliina kuwa ghaafiliin ka ah ayaannu markaa ahayn, kuwa ghaafiliin ka ah. Hunaalika meesha iyo goobtaa la jooga tabaluu way dhadhaminaysaa, way jaribi maalintaa marka meesha la yimaado kullu nafsin naf kasta maa aslafad waxay hormarsatay. Warudduu waxaana loo celinayaa ila Allaahi alle xaggiisaa loo celinayaa mowlaahum allihii mowlaahum mowlahoodii ahaa alxaqi ee xaqa ahaa, mowlahoodii xaqa ahaa waa Ilaaheeye xaggiisaa loo celinayaa. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurtaa. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, man yarsuqukum yaa idinka arsuqa min alsamaa'i xagga sare iyo waalardi arlada, Aman mase yaa yamliku hanta assamca maqalka iyo wal absaara aragtiinta? Waman yaa yukhriju alxaya ka soo saara waxa nool min almayiti mayd xaggii, wa yukhriju almayita wax mayd ah xaggiisana yaa ka soo saara min alxayi wax nool xaggii? Waman yudabbiru alamra amarkana yaa kala maamula weydii. Fasayaquuluuna allaahu, Ilaahay bay odhan doonaane. Faqul dheh afalaa tattaquuna, cabsan maysaan miya? Miyaadan cabsanaynin? Fadaalikum kiinaa allaahu alla waaye rabbukum waa Rabbigiin alxaqu ee xaqa ah, waa Rabbigiin iyo Ilaahiinnii xaqa ahee. Famaadaa bacda alxaqi, xaq gadaashii maxaa ahaaday? Ila adalaalu, baadi maahane. Fa annaa sideebaa tusrafuuna laydiin gedinayaa marka? Sidee laydiin leexinayaa? Kadaalika saasoo kaley xaqad waxay ugu dhowowday xaq ku noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, cala aladiina kuwii korkooda fasaquu faasiqoobay oo xumaanii fisqi falay, annahum ayagu laa yu'minuuna ma rumaynahayaan oo kuwii rumaynaya ma ahee. Qul dheh rasuulkii Allow hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay man yabda'u alkhalqa, mid khalqiga bilaaba, humma yuciiduhu haddana soo celinaya? Qul dheh allaahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, waa Allaha khalqiga bilaaba, humma yuciiduhu haddana markaas soo celinayee. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydiin gedinayaa marka? Sidee laydiin iilayaa oo xaqa laydinkaga rogaa? Qul dheh hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna man cid ma ka mid yahay yahdii hanuuninhaya ila alxaqi, dadka xaqa iyo wanaagga ku hanuunin kara? Qul dheh allaahu ama qul illaahu Ilaahay dheh yahdii wuxuu hanuuniyaa lilxaqi, xaqa iyo wanaagguu dadka ku hanuuniyaaye. Afaman yahdii mid hanuuniya oo ummadda iyo dadka tusiyoo ku hanuuniya ila alxaqi, xaqa miyaa axaqu xaqnimo badan an yutabaca in la raaco, aman laa yahdii mise mid aan hanuunaynin ilaa an yuhdaa, aman laa yahdii midaan hanuunayn ilaa an yuhdaa in la toosiyoo la hanuuniyo maahane. Famaa lakum maxaa idiin sugnaadoo xaalkiinnu yahay? Kayfa taxkumuuna seed wax u xukminaysaan? Wamaa yattabicu ma raacayaan akharuhum badankooduna ila adanna mala maahane. Ina aldanna maluhuna laa yugnii kama deeqa min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba, xaqa wax uu ka taraayi ma jira shay ah. Ina Allaha Ilaahayna caliimun waa Alla caliim ahoo ku cilmi badan bimaa yafcaluuna waxay falayaan. Wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aanu qur'aankan ee kan ah an yuftaraa in la abuurto min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa in la dhambasho lagu been abuurta, walaakiin laakiinse tasdiiqa aladii kii rumayntiisii waaye bayna yadayhi ka horeeyey, wixii ka horreeyey waa mid rumaynaya, wa tafsiila alkitaabi iyo tafsiil iyo caddayn kitaabka la caddeeyo waaye, kitaabkaasoo laa rayba shaki aan ku sugnayn fiihi gudihiisa, wuxuuna ka ahaaday kana yimid min rabbi alcaalamiina caalamka Rabbigood xaggii. Am yaquuluuna mase waxay odhanahayaan iftaraahu Muxamed asagaa been abuurtay, qur'aankan Muxamed ayaa been abuurtay may leeyihiin. Qul dheh fa'tuu la imaada bisuuratin hal suurad oo midlihi asagoo kale ah, qur'aanka oo kalaa la imaada, wadacuu u wacdoo isugu yeerta man istatactum ciddaad kari kartaan min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Bal kadabuu way beeniyeen bimaa shay bay beeniyeen lam yuxiituu aysan koobin bicilmihi cilmigiisa, walammaa ya'tihim uusanna u imaanin weli ta'wiiluhu ta'wiilkiisa, fasiritaankiisa iyo ciribtiisa meeshuu ku gebagaboonahayo. Kadaalika saasoo kaley kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen min qablihim ayaga ka horeeyaye.
Fandur fiiri rasuulkii Allow, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aldaalimiin, daalimiinta iyo dulmifalayaasha ciribtooda. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid yu'minu rumaynahaya bihi qur'aanka, wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man laa yu'minu mid aan rumaynaynin bihi asaga qur'aanka ama nebigaba. Wa rabbuka rabbigaana aclamu waa alla ku cilmi iyo ogaal badan bilmufsidiina mufsidiinta iyo kuwa arlada halleeya. Wa in kadabuuka haddii ay ku beeniyeen ama ay ku beeniyeenba, faqul dheh lii aniga camalii camalkayga ayaan leeyahay oo ii sugnaaday, walakum idinkuna waxaad leedihiin camalukum camalkiina, antum adinku barii'uuna kuwa beri ka ah baad tihiin mimaa acmalu waxaan aniga camal qabanayo, wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man yastamicuuna kuku dhegaysanaya ayaa ka mid ah, man baa ka mid ah yastamicuuna dhegaysanaya ilayka xaggaaga. Afa anta ma adigaa tusmicu summa dhagala'aan wax maqalsiin kara? Afa anta ma adigaa rasuulkii Allow tusmicu maqalsiin kara assumma midka dhagoolaha ah ee dhagaha la, walow kaanuu haba ahaadaana laa yacqiluuna kuwaan caqli lahayn. Wa minhum waxaa ka mid ah man yanduru mid fiirinahaya ilayka xaggaaguu ku soo dayaayee. Afa anta tahdi alcumya indhala'aanta ma adigaa ka hanuunin kara? Adiga miyaa toosin karoo hanuunin kara alla cumya arag la'aanta? Walow kaanuu haddii ay ahaadeen xataa laa yubsiruuna kuwa aan markaa wax arkaynin. Ina allaha ilaahay laa yadlimu annaasa dadka ma dulmiyo kamana dulmiyo shay-an waxba, walaakina annaasa laakiinse dadka ayagaa anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna dulmiya. Wa yowma maalin bal xus yaxshuruhum uu soo kulminahayo Ilaahay dhammaantood uu bacfigii qiyaamo isugu keenahayo, ka'an lam yalbathuu inaysan ku nagaan baad mooddaa ilaa saacatan waqti oo min annahaari maalin ka mid ah maahana, yatacaarafuuna wayna is-aqoonsanayaan, way isgaranahayaan baynahum dhexdooda. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi ilaahay la kulankiisa, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna oo xaqa iyo diinkii tawxiidka raacee ku hanuuna. Wa imaa nuriyannaka haddii aan ku tusna Nebi Muxamedow bacda aladii kii qayb ka mid ah naciduhum aan u yaboohayno cadaabka ah, aw natawafayannaka amase aan ku oofsanoo adigoon arkin halaagoodii sida loo cadaabayo aad ka tagta adduunka, dhib ma laha labada marba. Fa ilaynaa marjicuhum xaggeennaa noqodkoodu ahaaday. Humma kadibna allaahu Ilaahay shahiidun markhaati waayo wuxuu shahiid ka yahay calaa maa yafcaluuna wixii ay samaynahayeen. Walikulli ummatin ummad dhammaanteedna rasuulun rasuul baa u sugnaaday. Fa idaa jaa'a haddii uu yimaado rasuuluhum rasuulkooda, adduunkaa rasuul loogu soo diray, qiyaamana suu ugu markhaati kacuu u imaanayaa. Fa idaa jaa'a haddii uu yimaado rasuuluhum rasuulkooda si uu ugu marag furo aakhirana, qudiya waa la xukmiyey baynahum dhexdooda, oo waa la xukminayaa macnaha bilqisti si cadaalad ahaa lagu kala garsoorayaa. Wahum ayagoo laa yudlamuuna aan markaa la dulminayn. Wayaquuluuna waxay odhanahayaan ayagoo inkirsan bacfiga qiyaamo, mataa goormuu ahaanayaa haada alwacdu yaboohaan ee kan ah waxaan aad mar kasta noo ballan qaadaysaanoo qiyaama imaanaysa aad leedihiin adii saxaabadaadaba waa goormee, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Qul dheh laa amliku uma hawoodi kara mana u hanan karo linafsii nafsadayda, iska daa inaan bacfi qiyaamii muddadeeda idiin sheegee, laa amliku ma hanan karo linafsii nafsadayda darran dhibna uma hanan karo, walaa nafcan iyo waxtar labadaba, ilaa maa shaaa allaahu Wixii Ilaahay doono maahana. Likulli ummatin, ummad dhammaanteedna, ajalun, ajal baa u sugnaatay. Ummad kasta madal ayay leedahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ummad kasta ajal iyo wakhti ayaa u sugnaaday. Likulli ummatin, ummad dhammaanteed, ajalun, ajal ayay leedahay. Idaa jaa'a, haddii uu yimaado, ajaluhum, ajashooduna, falaa yasta'khiruuna, ma kadib dhacayaan, saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormarayaan wakhtigooda. Ee qul dheh rasuulkii Allow, ara'aytum, waxaad iiga warrantaan, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisa, bayaatan, habeennimo, aw nahaaran, ama maalin, maadaa yastacjilu minhu, maxay degdegsiya dalbayaan xaggiisa, almujrimuuna, kuwii mujrimiinta ahaa. Cadaabkii hadduu mar u yimaado ayagoo bayaad ahoo baryaayoo jiifa, aw nahaar uu u yimaado maalin, maadaa yastacjilu, maxay kaloo degdegsiya dalbahayaan, minhu xaggiisa, almujrimuuna, kuwii mujrimiinta ah. Ahumma idaa maa waqaca aamantum bih. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala